War Ilaah baa idinku dhaarshay, goormay Xamar gaartay in la yidhaahdo arooska waa in loo soo qaataa warqad? Xaggey ka dhacday xaflad aroosa warqad in loo soo qaataa waay?
Nimanka walaa waa xarfaan, waxay barteen khatar ku noqdeen sida lacag loogu raadiyey meeshay ku jirto. Maxaa xigay talo? Masaajidada iyo weysadana ma lacagaa la saari doonaa?
Dictatornimo tan ka weyn nama soo marin. Anigu waxaan Soomaaliya joogaa oo aan dowlad u shaqo u bilaabay mushaharkaygii waxay ahayd 80-meeyadii ahayd. Mana arag. Wallaahi baa idinku dhaartay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, hurdada ka kaca. Xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed baa ka qaylinayseen. Mid ka xun baa hadda jira oo soo socda. Qofka hoggaanka dalka haya waa inuu ogaadaa, xisaabtana ku darsadaa taas. Soomaaliya cidna xoog laguma xukumi karo.
Absolutely, you nailed it. Soomaaliya haddii cid xoog wax ku xukumayso, Maxamed Siyaada joogi lahaa. Dalkanu waa qabaa'il hubaysan, taariikhiyana weligood way dagaali jireen. Qolo tuuladeeda laga qaatayna ma jiro. Marka ninka ku haminaya inuu asigoo xataa Afgooye aan baabuur intu qaata tegi karin inuu Soomaali muquuniyo, maalin cad asoo soo jeeda uu riyoonayaa.
In dalkan lagu hogaamiyo hoggaan wanaagsan oo fiican oo wada ogol ah, in dalkan la doono inta maqan, hadday noqon lahaayeen gobollada, hadday noqon lahaayeen siyaasiyiinta, in miiska la soo fariisiyo. Wada hadal baa wax lagu xalin karaa. Dalka meesha laga keenay waa la yaqaanaa, walaalo, wax dhaama ma laha.